Waxaan bulshadana u caddaynaynaa hay-adda tayada dhowrista tayadu inay tahay hay-ad shaqaynaysa, shaqadeennina qabsatay.
Wayna soo gaadhay cabashadaas, wayna soo gaadhay. Annagoo ka jawaabayna cabashada, hawshii waanu qabannay, waanan fulinay, waanan baadhnay, baadhitaan waanu ku samaynay. Waxaa jira.
Guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta xafiiskooda golahaasi kulan kula qaatay mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland oo horkacayay gudoomiyaha hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland Maxamed Kayse Axmed. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warfidyoonku dabajoog ka ah markuu soo idlaaday, waxaa waxyaabihii kulanka diiradda lagu saaray islamarkaana ay iska warhaysteen mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland iyo xildhibaanada guddida arrimaha bulshada golahaasi ka warbixiyey xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ay ugu yeedheen mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland, wuxuuna sheegay in mas-uuliyiinta hay-addaasi ay ka warbixiyeen shaqada ay bulshada u hayaan, islamarkaana ballan qaadeen inay dardargelinayaan shaqada ay bulshada u hayaan. Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland Maxamed Kayse Axmed, wuxuuna xildhibaanada guddidani uga mahad celiyey shaqada ay bulshada u hayaan, wuxuuna sheegay inay tafaasiil ka siiyeen shaqada ay bulshada u hayaan, islamarkaana ay dardargelinayaan shaqada ay bulshada u hayaan. Warfidiyeenkii kulankaasi goobjooga ka ahaa ayaa su-aale ka weydiiyey shaqada hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland iyo dhacda muddooyin dhoweed ka dhacday magaalada Hargeysa oo sababtay in la xidho mid ka mid a mulkiilayaasha meheradaha ganacsi ku haysta magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo xubnaha hay-adda tayada ka socda, dhowrista tayada, oo wakhtigaanu qabanay si fiican noogu yimid, wixii aan ka doonaynay warbixin ahaana na siiyey. Waxaan bulshadana u caddaynaynaa hay-adda tayada dhowrista tayadu inay tahay hay-ad shaqaynaysa, shaqadeennina qabsatay, awooddeenna dalkeednu inta uu leegyahay in leeg ku shaqaynaysa, wixii ka dhiman ee aynu ku dhaliilaynayna ay dardar gelin doonaan insha allahu tacaala. Waxyaabihii aanu ka waraysanay oo dhanna si fiican bay nooga qanciyeen, annagaan idinla wadaagi doona, golahana keeni doona insha allahu tacaala. Aad iyo aad baanay u mahadsan yihin.
Golaha guurtida waliba guddida arrimaha bulshada uu nagala joogo suldaanku, waan warbixin baan ka siinay naga weydiiyeen hay-adda quality controlku waxay u qabato qaranka. Markaa warbixintii waan u gudbinay iyadoo qoraala. Intii aan joognay, muddadii koobneed aan joognay, qoraal ayaanu u gudbinay, waanu u gudbinay, waanu safaranay. Maxay hayday hay-adda quality controlku waxay qaabilsan tahay alaabtu markay dekedda abay waxaad ka soo geliyaan ayay mas-uuliyad ka tahay, qaabilsan tahay. Tan kale waxaan bakhaarada iyo raashinada la iibinayo, dukaanada iyo waxaa waa dowladda hoose. Wayna soo gaadhay cabashadaas, wayna soo gaadhay. Annagoo ka jawaabayna cabashada, hawshii waanu qabanay, waanan fulinay, waanan baadhnay, baadhitaan waanu ku samaynay. Waxaa jira caanuhu marka caanaha kii koowaadna maaha, markii koowaadna maaha. Waxaa jira caano dhacay horta ma jiraan, laakiinse caanuhu waxay keeneen hadduu caanuhu neefsadaan way isbedelaan. Caanuhu markay way isbedelayaan oo waa adiga arko caanaha fur daboolka sare diiqsan, daboolka sare markuu diiqsan neefsadana way isbedelaan. Marka isbedelku yimaado ayay keenaysaa urtu aba caanuhu isbedelayaan. Horena waanu aragnay iyadoo aan ka duubnan caddeynana waan hayna hadda u baahan tihiin. Anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan dadweynaha halkan uga farayaa inay wixii ay arkaan hay-adda quality controlka la soo xidhiidhaan, weliba lambarka gaaban ee 9229 ay la soo hadlaan insha allahu tacaala.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.